Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Bismillahi raxmaan raxiim.
War degdeg oo hadda naga soo gaaraya Somaliland, Hargeysa, ayaa waxa uu sheegayaa in la sii daayay taliye Xasan Ciraaqi. Korneyl Xasan Ciraaqi oo maalmihii u dambeeyeyba u xidhnaa xukuumadda Somaliland oo hogaamiye madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta oo taariikhdu ay tahay 1da Oktoobar sannada 2025-ka ahna galabnimo Arbaco ah la inoo xaqiijiyey in la sii daayey laguna wareejiyey guddiga maamulka deegaanka Soomaalida halkaasi ay u direen. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa la xaqiijiyey inuu si rasmi ah ogala hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaasina ka dalbaday in la sii daayo taliya Xasan Ciraaqi. Hadda warkan waxaan ka xaqiijinay dhinaca Somaliland, weliba waxaa si gaar ah xidhiidho aynu samaynay wafdiga deegaanka Soomaalida Hargeysa ku sugnaa inoo xaqiijiyeen in la sii daayey. Markii horreysay wafdiga deegaanka Soomaalida waxay la kulmeen taliyaha ciidamada Somaliland oo arrintaas ay kala hadleen. Wadatashi dheer oo xukuumadda Somaliland ay samaysay ayaa ugu dambayn lagu guulaystay in lagu sii daayey xadhigga taliya Xasan Ciraaqi oo hadalhayn aad u badan ay ka dhalatay, islamarkaasina loo arkahaya in Somaliland ay ku xadgudubtay taliyahaas oo ku sugnaa magaalo xuduudeedda Wajaale. Maamulka deegaanka Soomaalida marka beel ahaan laga tago waxa uu la joogay ayaga taliyuhu oo uu u ahaa marti iyo in ay ayagu gacanta ku hayeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in maamulka deegaanka Soomaalida ay doonayeen in xil sare ay uga dhibaan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka. Waxaa taliyaha la siiyey ciidamo staff oo asaga ilaalinaya, balse waxa uu u tallaabay magaalada Wajaale daanta Somaliland, waxaana laga qabtay bangiga la yidhaahdo Salaam Bank oo akoon uu ku lahaa lacag uu kala baxayay. Horey waa laga yaabaa qaar badan oo idinka mid a in ay naga maqleen magaalooyinka ku yaala xuduudaha way ka shuruuc duwan yihiin magaalooyinka kale. Taliya Xasan Ciraaqi Somaliland ma uusan aadin oo toosba una u aadin. Magaaladan xuduud ayay ku taallaa. Magaaladu markay xuduud ku taallo dadka labada daamoodba way wada isticmaalaan. Markii qofku uu ka gudbo magaaladaasi waxaa jira checkpoint ama kaylaa wax la yidhaahdo magaaladaas laga baxo oo dhinaca labada wadan midkood loo sii galo. Markaas ayaa qofka sharci iyo waxa ku socda la weydiiyaa. Laakiin magaalada xuduudda ku taalla oo hadda Mooyaale meesha la yidhaahdo waa Kenya iyo Ethiopia labadoodaba. Labada dhinac caadi bay u wada joogaan oo caadi baa loo wada nool yahay. Balse qofku markii uu doonayo inuu xagga Kenya u gudbo, markuu kasoo dhammaado Mooyaalada xuduudka ah uu soo gaadho kaylaaga Mooyaale laga galo, halkaa ayaa lagu weydiiyaa meesha uu u socdo iyo waxa ku saabsan. Marka Somaliland waa lagu haystay in ninkan isagoo magaalo xuduudeed ku sugan la qabto, isla markaasina loo dhaqaajiyo halkaasi iyo Hargeysa. Isku dayo badan oo maamulka deegaanka Soomaalidu ay sameeyeen durbo way ku guuldaraysteen in ay soo dedejiyaan soo deyntiisa, laakiin hadda waxaa xaqiiqo ah oo la inoo xaqiijiyey oon kalaabasho lahayn lagana daba dhufanaynin sida dadkii gacanta ku haya ay inoo xaqiijiyeen in taliya Xasan Ciraaqi uu maanta oo ah 1da Oktoobar maalinimo Arbaca ah uu xorriyadiisii dib u helay, ayna gacanta hadda ku hayaan waftiga deegaanka Soomaalida. Galabta ayaana la aaminsan yahay inuu dib ugu laaban doono magaalada Wajaale. Waraysiyo iyo su'aalo badan ayaa la weydiiyey Somaliland, waqti ayay ku dheganayd. Waxaa xataa lasoo saaray sheekooyin odhanhaya ninkani dagaalkii Laascaanood ayuu ku jiray, laakiin wararkaas waxba kama jirin. Xasan Ciraaqi dagaal uu ku jiray waa la yaqaanaa, waa dagaalkii Raskamboni ee muusan dagaalkii Laascaanood ku jirin, lugna muusan ku lahayn. Xataa lama hayo noloshiisii asaga oo ka hadlaya Somaliland oo afkiisa soo marta. Waxaan u malay inaan weligeed la maqal, haddii la maqlay waa lasoo bandhigi lahaa. Askariga iyo siyaasadduna waa kala labo. Haddii ninku askari u yahay sidiisaba siyaasad lug kuma laha. Marka ninkani askari ayuu ahaa, dhinacan iyo Jubbooyinka ayaana shaqadiisu ay ahayd. Markii hore ciidamada Jubbaland ayuu ka tirsanaa, markii dambena ciidamada dowladda ayuu ka tirsanaa, waa kii la adeegsaday. Marka waa guul weeyaan. Haddii dhibaatooyin kale inay dhacaan baan ka baqaynay, dad kala duwan ayaa hanjabahayay oo lahaa waxbaanu samaynaynaa. Way ku mahadsan yihiin Somaliland inay soo daayaan taliya Xasan Ciraaqi, iyada oo anigu kolley shaksiyan haddii ama Xasan Ciraaqi ahaado ama qof kale ha ahaado, qofkii dembi galay in lala xisaabtamo mar walba waan soo dhoweynhayaa. Laakiin qofka haddii aan lalahayn dembigaasuu galay oo dembi aan lagu haynin, dembiye ay dadyaw kala galeen iyo wax waaye hore dhacayo in qof loo qabsado khalad ayaanu aragnaa mar walba. Saxnaanshuhuna sidaa weeyaan.
Marka wixii ka soo kordhay, dhegeystayaal, hadduu Alla idmo, wararkeena dambe ayaynu ku faahfaahin. Haddana inahaas ayaan soo xaqiijinay, idinlana wadaagayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Innagaa wadna. Ta kale waxaa jira Abshira Bacadle, Ilaahay naxariistii janna ha ka walaabiye, wuxuu yidhi: Qof qaruurad calashoo dejiyey qoomamee abid. Waa qaruurad qof calaashaday buu yidhi qofka bahashaa ku dhaqmay. Wuxuu yidhi: Qof qaruurad calashoo dejiyey qoomamee abidee, Soomaali bale loo qabtay oo qalinka loo saaray wax qabiil ka daran jahanabaan qiray aqoontayda. Jahanabo uunbaa takoorka iyo xumaanta ka xunun baan u malayn buu yidhi. Waa sanab qabyaalade haddaad igu qancaysaana buu yidhi. Waa waxa qaxoontiga ka dhigay 100,000 oo qoys. Waa waxa qaxoontiga ka dhigay 100,000 oo qoys. Dhallinyarteennii xoogga ahayd ee aqoonta lahayd, Liibiya laygu garaacayaa ee lacag ha layga soo bixiyo. Hooyada halkan joogtaana gurigeeday iibisaa. Hablaheennii sharafta leh ee 50-ka geela laga bixinayay qoriga iyo faraska ayuuna kolna Liibiya lagu dilaayo, la yidhaahdaa badday ku dhimatay, kolna carab yare aqalka ka soo tuura yaa ximaar. That is the result. Nacam, natiijada ka soo baxday waa taa ta la doonaya inaynu ka damqanno oynu inagu maaragtay damiirkeennu uuna ina siinin ummaddan inay isku fillaato oo dad la qadariye ay noqoto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shidaalkuna way noo soo bixi. Shirkaddii u weyneyd ee bahalka ahaydna halkanaa laga dhisi doonaa bacriminta Etoobiya. Waa mega projectyadii Etoobiya. Ugu yaraan 40,000 amba 30,000 oo shaqaalaha bay u baahan doonta. In la tahriibo oo la tago oo caydh oo inta aqal yar lasoo fadhiisto ummadda halkan joogta la isku dira maahe. Maantay hiil u baahan tahay in xirfadle laga noqdo oo khabiir laga noqdo oo maareeyaha warshadda la noqdo. Waa laydinka fadhiyaade, laakiin maxaa loo baahan yahay? Xirfadeedii iyo aqoonteedii iyo taladeedii iyo ka go'naanshaheedii baa loo baahan yahay. Sidaas awgeed wuxuu yidhi: qalbigiinna ka ilaashadoo wada jir qiimeeya oo qaangaadh fidnoobe ilmaha yaan la qabatiinin. Dadka laga ilaaliyo inta maskaxdoodu ay sadhaysan tahay ay cudurku ku dhacay qabyaaladu kasakow, dhallinyarta yaryar yaan la qabadsiinin. Soomaalidii hore si kasta oo loo dagaalamo waxyaabo ka mamnuuc ahaabaa jiray. Si kasta oo loo dagaalamo waxay lahaayeen Soomaalidii hore birimageydu dadka waayeelkaa iyo culimada iyo haweenka iyo dhallaanka intaba lama taaban jirin. Laakiin qabyaaladdu intay inagu baaluqday kabacdi, carruur dhar ciideed lagu soo loo doonay baa suuqa lagu ololiyaa meelaha qaar. Ceeb weeye waxaas. Qof ibni aadani waxaa ma sameeyo. Wuxuu yidhi: gaalana ha yeeshee sidaa gacal ma yeeleen. Dad eheloo Soomaali ahoo dadkaagii ahoo inaad u quudho ayar inaad gaas iyo kabriid ku qabatood baan ku qarxsa, dhib weey. Taana waxa sababaya waa qabyaalad. Wuxuu yidhi dhirtaa xiitaa birimageyde leh. Geed liini kuugu taallo oo camba kuugu yaallo oo muus kuugu yaallo, dee intaad goyso xaabo ka dhigan maysid oo dab ku shidi maysid, soo ma? Soo ma? Waa laga aamusay, rag badan baa suri lahaaye. Wuxuu yidhi dhirta birimageydaa jirta iyo lama garaacaan, dadkana birimageydaa jirta iyo lama guhaadshaan. Waa inay wax inoo kala soocnaadaan. Qabyaaladdu waa waxa iskaga keen dhex yaacaye, wax inoo kala inayna wax inoo kala soocmin inaga dhigta. Xaaji Aadan Afqallooc, Ilaahay naxariistii janna ha siiye, ee wuxuu yidhi: nin kastaba wax laga tuugi jiray tu uu yaqaana. Nin kastaba wax laga tuugi jiray tu uu yaqaanayo, tusmuu uunku kala leeyahay teenanaa siman. Bal anigoo imaka agriculture bartay, beera bartay, haddaan hosbitaalka Goday ku dhega ka warran, may xilkan reerka yagaa leh hunaan iska idha. Hooyo umulaysa seen odhan beeraan bartay iyo geed muuse sida loo beeray. Waan isfahnay, soo ma? Nacam, cid waliba professionka ay baratay in lagu qadariyo Oo halka mudan ee baahida ummadda ah in lagu gufeeyo ayaa wanaagsan. Wuxuu yidhi nin kastaba wax laga tuugi jiray tu uu yaqaanayo tusmuu uunku kala leeyahaye teenanaa siman ee waa tacab khasaar xaajadaad gacantoglaysaye dadka kale ninkiisii wax tara way tixgeliyaan ee tartar baad ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada. Wanaaggaa doontid haddaad sheegtid, marka halkan laga buxun baa la odhan horta ustaadku waa reerma. That is the nature of the community. That is the nature of the community. Laakiin waxa wanaagsan inay ummaddu qalbiga ka walaalowdo. Wallaahi intaa yar ee toddobadaa sanaynu kala yaro ammaan helaynu wada joogno, waad aragtaan isbeddelka Etoobiya. Malaa wax Ilaahay abuuray waxa ka da'weynuun Luusi, lafaha adduunka ugu da'da weynuun baa ka da'weyn. Intaasoo sanaba way soo jirtay, laakiin toddobadan wuxuu yidhi taar, wuxuu yidhi dadka kale ninkiisii wax tara, dadka kale ninkiisii wax tara way tixgeliyaana, idinkuna caqliga haabitka waad ku tumataan, tartar baad ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada ee taako iyo mayl kale fog baad mid u taqaanaan. Waxaa danteedu ku jirto ummadda iyo halka ay danteedu taallo waxaa kaga dhacday dhibaato. Ugu dambayntii waxa aan ku soo dambaysiinayaa, wuxuu yidhi doqonnimo laga guuray baad gibilka saarteen. Adduunyadu qabyaalad iyo takoor iyo xuduudihii bay baabi'inayaan imanka Yurub. Gaadhigaaga adoo wataa laga yaabaa toddoba sideed dal oo Yurub inaad iska marto. Aniguna intan u dhaxaysay Goday iyo Qabridahar sagaal jeer in la joojiyo baadho, xaggeed ku socoto, xaggeed ka timo, yaad ahaydo, war waa wada innagii une, waa wada innagii une, xaggeen ku socon, halkeense ka socon? Waan isfahnay, soo ma? Nacam, dalal dhan baa sideed dal, sagaal dal iyaa heshiis ku ah inay ummaddu iswada dhex socotay, ummaddu wada joogto. Innaguna doqonnimo adduunyadii ka guurtay inaynu maaragtay iskala qoqobno, aynu iskala qabyaaladayno, waa inagu dhib. Waxaan ku soo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala, Abwaan Qorane waxa uu yidhi wax waliba markuu wada socdo, wax waliba markuu wada socdo ayuu sare u guuraa. Ee mar haddii khilaaf lagu sallido oy iswada seegto, silic iyo haraad kama baxdo, oo waa sidii noonoo kale. Waan isfahnay, soo ma? Hal qudha midnimadeenna waxa wiiqaya inaynu horumar gaadhno waa inaynu midnimaheennaa horteed. Abwaan Shube, Ilaahay cimriga ha u barakeeye, wuxuu yidhi hal qura, hal qura markay tahay bay ummaday horumar gaadhaa. Ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay waa hungow joog. Inta ay qabyaaladiinna qaybinayso, inta aynu midkeen midka kale takoorayso, wuu ku dhaartay Timacadda, wuxuuhi wallee doogsan maysaan haddaad dunida joogtaan. Inta aynu dunida joogno aynu taa ku dhaqmayno, horumari intay samadu kuu jirtuu kuu jira ee taa tirada ku darso. Marka Ilaahay khaatumada khayr haynoogu khatimo. Ugu dambayntii waxaan ku dardaarmayaa, walaalayaal, oo hawl badan bay noo taalla. Innagoo nool haddaynaan cidna anficin, haddaynu dhimanna cidina waxba inoo noqon mayso. Ummaddeennu gargaar bay inooga baahan tahay, midnimay inooga baahan tahay. Hantidaa doontid yeelo, aqoontaa doontid yeelo, xooggaa doontid yeelo, xilkaa doontid hay, waxaad ugu dambayntii tahay un saddexdaa mitir ee jamiradaa ninkii la tagay. Alaamudiin ninka Etoobiya ugu hanti badani malaa aas qaran iyo gawaadhida dabagelaysa unbuu dheeraanay, isna waa 3 mitirun. Muxiyadiinka aad aragtaana waa 3 mitirun. Marka adduunyo 3 mitir lagala tegayo yaynaan isku hawlin. Wax alla yaalo waxaynu qabanaynaa saddex inuu ku soo arooro unbaa fiican. Kow, inuu adig ku anfaco. Laba, inuu ummadda anfaco. Saddex, Allahu subxaanahu wa tacaala maalinta aynu yowmalqiyaame ee su-aalaha la isweydiinayo waxaynaan ku ceeboobin aynu ka shaqayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.